Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidda maanta laga ciidayo dhulka Soomaalida, dal iyo dibadba, iyo weliba farxadda maanta laysugu hambalyeynayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa shir u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kadib markii Mahad Salaad uu soo jeediyey dhowr qodob oo garnaqsi ah oo ah in isaga loo dhiibo xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Odayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hanjabaad soo saaray oo sheegay in riyo maalmeed ay tahay qorshaha la doonayo in lagu weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la leeyahay waa lagu soo qabanaya. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay dowladnimada inay noqoto mid aad iyo aad la isugu ixtiraamo oo haba yaraatee ee cidna aan lagu xadgudbin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna madaxweyne waddankan uu kasoo noqday, Macalin Mahdina uusan awood u lahayn in Sheekh Shariif uu xabsiga dhigo.
Laakiin innagu Shariif waa difaacaynaa, garab iyo gaashaan baan u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna Shariif Sheekh Axmed way difaacaysaa. Runtii anugu hadda ma raba inaan hebelkaan Mahdi iyo aan u jawaabo, maxaa yeelay wakhtiga iyo wadciga u jawaabi doona. Maxaa yeelay qofku marka uu garanayo shaqadiisa ayaa loo jawaabi karaa, laakiin ninkaasu anu waxaan u arkaa nin shaqadiisii aan garanaynin.
Sheekh Shariifaan soo qabaa waxaa waaye waa arrin oo iska riyaahoo. Sheekh Shariif waa madaxweyne dalkan soo maamulay, nabaddiisa ka soo shaqeeyey, mataqaanaa ummaddan Soomaaliyeed wuxuu kasoo qabtay dib u heshiisiinta, wuxuu kasoo qabtay la ogyaha waay. Marka ciidamadu iyo macalimahdii iyo ma iyagu ma argagixisay noqdeen dadkasay soo qabanayaan. Madaxweyne dalkan soo hogaanshay sababta loo soo qaban kara maba jirtaba. Marka arrintaas waxa waaye arrin uun hadda oo colaad uu qabiyo Xasan Sheekh waay. Marka
Sidoo kalena madaxda Soomaalida waxay jeediyeen hadallo kala duwan oo xaaladda siyaasadda ee waddanka ku saabsan iyo marxaladda hadda la taagan yahay, iyadoo fariimo kala duwan oo baraha bulshada galay ay dadka siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan hadalladii madaxda ay jeediyeen.
Darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagaashanay oon ka nimiday. Wax dumaya iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan.
Badan oo runtii aan fariintooda rabno halkaa inaan ku gudbino oo ay ahaada inay carruurtooda la ciidaan oo nidaamka maanta uu xabsidiisa ku jira ayaan rabnaa in
Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale, soo dhawaada barnaamijkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Kuwada ciida caafimaadsan. Waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Dadka weli qaar ayaa laga yaabaa in ciidda aysan usoo gelin, qaarna ay usoo galeen oo saacadda ciidda ay usoo gashay islamarkaana ay dabaaldega ku jiraan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay daawadayaal 27-ka bisha May 2026. Dhinaca kalena waa 10-ka Dulxiij 2000 waa 1447. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee xaaladda ciidda. Markaan fiirino meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah waa laga ciidayaa. Dadka Soomaaliyeedna way isugu hambalyeynayaan maalinkan aadka u quruxda badan ee Ilaahay uu soo gaarsiiyey dadkii nasiibka lahaa. Xujayada Soomaaliyeedna waxay sii wadaan in acmaasha wanaagsan ee quruxda badan ay sii gutaan iyaguna. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Magaalooyinkii dalka iyo dibaddaba waa laga ciidayaa. Cid kastaahi waxaan leenahay ciid wanaagsan. Aynu ka hormarnay daawadayaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xaaladii siyaasadda weli waa cakiran tahay. Arrimaha Galmudug haddii aynu ku bilowno, Galmudug ninkii ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa uu ka carooday in guddiga fulinta ee xisbiga JSP ay ku dhawaaqaan Liibaan Axmed Xasan Ganacsadaha Soomaaliyeed ee Liibaan Shuluq lagu naaneyso in la geeyo xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud si daacadnimo leh ayuu ula shaqeeyey, sumcadda madaxweynaha aada buu u ilaaliyey, tuuganimo hadda lagu sheegayo iyo hanti uu boobay ma jirto inta hadda la og yahay. Sidaas daraaddeed Mahad Maxamed Salaad waxaa dad badan ay sii saadaalinayeen in markan isaga la geyn doono meesha, weliba beeshiisa markii ugu horeysay ay madaxweyne ka noqonaysa Galmudug, maadaama taariikhda Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug marka magacyadaba la fiiriyo maamulkan ay Sacad iyo Saleebaan iskuba bedelayaan. Laakiin sida muuqata fursaddaas waa uu lumiyey ninkii ahaa Mahad Maxamed Salaad, waxaana la arki karaa inuu ka caraysan yahay in isagoo jooga madaxweynihii la shaqeeyey, culaysyo badan oo madaxweynihii ku yimid ka dabiray, in maanta uusan awoodin Mahad Salaad haba yaraatee in kursigaas lagu aamino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta hadda la og yahay wuxuu la safan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in laga dhigo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Marka waxaa dhacday oo wararku ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ay yidhaahdeen, haddiiba Mahad Salaad uusan meesha tegin, anagu waxaan taageersannahay Qoorqoor. Marka xilligan la taagan yahay, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad waxay rabaan inuu kursiga sii joogo ama doorasho hadday dhacayso isaga dib loo doorto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo wararkaygii hore aan idinkula wadaagay saddex shuruud inuu soo bandhigay kadib guddi loo diray. Saddexdaas shuruud maxay kala ahaayeen? Kow, in dhammaan aqoon-yahanka beelaha degan Galmudug shir la isugu keeno oo aayaha Galmudug laga tashado. Labo, guddiga doorashada heer federaal inaan lagu kalsoonaan karin oo guddi doorasho hufan oo dadka reer Galmudug ay ku kalsoonaan karaan la sameeyo. Saddexaadna, labadaas shuruud haddii ay aqbasho dowladda inuu isagu aqbalay wax walba ku saabsan doorashooyinka, laakiin guddigii oo meesha ku jira iyo qof dowladda ay wadato oo lasii ogyaho meesha la geenayo, wixii Koonfur Galbeed ka dhacay waayo ma ogole ayuu si toosa u yiri Mahad Maxamed Salaad. Iyo ra-iisul wasaare Xamsena inay taageersan yihiin qorshahaas ayaa muuqata. Marka meesha Galmudug ahayd xaaladdu waa cakiran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuusan xiirinayn wax la yidhahda saaxiibtinimo oo ay soo baxday, sababtoo ah Sambaloshuu lumiyey, Cabdikariim Xuseen Guuleeduu lumiyey, 30 jir 30 milyan haystuu lumiyey, Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu lumiyey, rag kale oo Cabdiraxmaan Odawaa uu ku jiro 30 sano ay soo wada shaqaynayeen. Waxa lagu kala tagayna bariis iyo baasta ma ahane, waa siyaasad, siyaasaddaas oo laysku fahmi waayo. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in shalay shir culus oo maqribnimadii soo gabagaboobay ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdooda shirkooda saacado badan uu qaatay. Mahad Salaad waa gar naqsaday. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anoo intaan kuu sameeyey, intaan kuu sameeyey, intaan kuu sameeyey, kuu takanoobay, in maanta aad i tiraahdo kursiga Galmudug laguguma aamini karo, Mahad Salaado, ma i qabataa?" Ra-iisul wasaare Xamsena markasta waxaa la sheegay inuu taageeray ninka ahaa Mahad Salaad, laakiin xaaladii way sii xumaatay, daawadayaal, kadib markii madaxweynuhu uu ka garaabi waayey su-aalihii ka imaanayay Mahad Maxamed Salaad oo madaxweynuhu uu isdabaaliyey. Ninkan hadda loo wado Galmudug waa ninka qaadka koonfurta Soomaaliya ay u xiran tahay, toos dhowr diyaaradoodba maalinka usoo dega. Waa nin dhaqaale fara badan haysta waa ninkan. Marka waa nin qadiyaa la leeyahay. Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa ninkaas qadiya inuu meesha geeyo. Haddaba Galmudug caadiyan maamulada kale, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed iyo way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay maamulkan dad dhaqaale haystana waa kasoo jeedaan, dad hub haystana waa kasoo jeedaan, dad siyaasadda ka muuqdana waa kasoo jeedaan. Taasi oo marka keenaysa in dadka ay isku miisaan yihiin mararka qaar markaad siyaasiyiinta miisaan saarto. Tani micnaheeda maaha in maamulada kale dad hanti haysta aysan kasoo jeedin, laakiin ka muuqashada siyaasadda waa loo wada jeedaa in ka muuqashada siyaasadda ay siyaasaddaasi kasoo wada jeedaan oo ay soo wada arkayaan dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda miisaanka kuleh in hadda Galmudug ay kasoo jeedaan. Isla dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay waa dadka Galmudug kasoo jeeda. Xataa madaxweyne Xasan beeshiisa ma dhisin, siyaasiyiintii kasoo jeeday, ganacsatadii kasoo jeeday iyo xildhibaanadii kale kasoo jeeday. Haddaba shirkii wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, waana lagu kala tegay, iyadoo Mahad Salaad rajadiisa uusan helin Oo aan la dhihin waayahay adeenku geenaya oo madaxweynaha Galmudug kaa dhigaya, ayaa shirkii uu soo dhammaaday. Marka ninka ahaa Mahad Maxamed Salaad culays badana saaran, sababtoo ah rajadii uu ka qabay in madaxweynaha Galmudug uu noqdo meeshu ay ka baxda. Ra-iisul wasaare Xamsena go-aan buuran hadda inuu qaadan karo looma maleeyo, oo uu dhihi karo madaxweyne waa iscasilayaa haddii ninkan aniga la iisii deen waayo oo meeshan lagu aamini waayo, ma dhihi karo. Laakiin Xamse wuxuu isku dayayaa bal Mahad Salaad in la siiyo fursadda, in Mahad Maxamed Salaad laga dhigo madaxweynaha Galmudug uu ka shaqeynayaa. Laakiin awood buuran oo Xamse hadda uu qof madaxweyne uga dhigi karo, xitaa xildhibaan uga dhigi karo, lama hayaa la leeyahay. Xamse awooddiisii in lagu shaqaysanayo mucaaradka aaminsan yihiin, Xamse inuu yahay ay aaminsan yihiin baari madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanayo. Marka taasna Mahad Salaad haddii Xamse uu isku haleynayo, dad baa qaba inuu meel cidla ku socday oo Xamse tiisu uu yaaban yahay. Dad kalena waxay qabaan Xamse inuu go-aan gaari karo oo ay tahay in fursad la siiyo, isaga iyo madaxweynahana ay ka shaqayn karaan mowqifka madaxweynaha in la bedelo. Inkastoo guddigii fulinta ee xisbiga isku raranka ah ee JSP ay yidhaahdeen annagu Liibaan Axmed Xasan aan wadanaa, ganacsada Liibawer aan wadanaa ama Liibaan Shuluq meeshaan geenayna. Qoorqoorna meeshan uu soo taagan yahay oo uu leeyahay wixii Koonfur Galbeed aad ka samaysay, Xasanow, kama samayn doontid Koonfur Galbeed, keliya kugu ekaan doontaa ee Galmudug kama dhici doonto hawshaas. Horeyna siyaasiyiinta reer Galmudug waan arkaynay iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya, dhahayana ma ogolin inaan niikina, annaga waxaan ogolnahay inaan talada gacanteena ku dhigno, Galmudug la wada leeyahay oo dadka reer Galmudug ka dhexaysana aan go-aan ku gaarno, laakiin wixii kasoo hara annagu shaqo kuma lihin iyagoo dhahay waa la arkay. Marka xaalka Galmudug halkaas ayuu marayaa, daawadayaal. Siyaasiyiin badan oo madaxweynaha ku hareereysana kuma qanacsanaa la leeyahay Galmudug iyo sida loo wajahayo, in iyaguna ay dhabar ka aadiyaan Xasan Sheekh ayaa macquul noqon karta. Dhinaca kale, daawadayaal, wararkii saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada haysta ee ah Sheekh Shariifa weerar lagu yahay, Sheekh Shariif Hotel Jaziira lagu dhex dili doonaa ama isagoo jeebeysana la geyn doonaa Godka Jilic oo Xasan Sheekh loo geyn doonaa, waa dhacdooyin aada u xoogeystay waaye. Qorshahana in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso ayaa la sheegay. Weliba siyaasiyiin kale inay ku jiraana la sheegaya oo Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay dadka la rabo in la qaarijiyo ama la xiro, ama sidoo kale Cabdulqaadir, siyaasigan khaliifka ah Cabdulqaadir Macali Nuur, oo isaguna dhowaan dalka Turkiga iskuday dil uga badbaaday oo gurigiisa lagu weeraray isagoo kasoo maqan oo Soomaaliya jooga, wuxuu ka mid yahay dadka waxaa la leeyahay liiska dadka la dili doono ama la xiri doono. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan arrintan beenin oo aysan rumeen, haddana waxaa lagu sheegayaa inay tahay xog sirdoon oo mucaaradka ay heleen, islamarkaana bannaanka ay usoo baxday saacadihii ugu dambeeyeyna warbaahino waaweyn ay aad iyo aad u qaadaa dhigayeen. Haddaba daawadayaal, odayaal dhaqan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku hayb ah ayaa su-aal laga weydiiyey. Bal waxaa la yidhi Sheekh Shariif in lasoo qabtaa la rabaa ama in la dilaa la rabaa, sida hadda macluumaatyada ay sheegayaan. Bal idinka maxaa idin qorshaa? Sheekh Shariif waa wiilkiini, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo maamulay, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd waaye. Maxaa xal ah? Marka odayaashii waa hadleen, waxay yidhaahdeen waa riyo maalmeed in Sheekh Shariif gurigiisa lagu weeraro. 5000 oo wiil ayuu heli karaa caawiya yidhaahdeen, Sheekh Shariif way difaaci karaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii Macalin Mahdi uu leeyahay waaranaan soo jaranaya, gurigaagaan soo weeraraya, waxay yidhaahdeen Macalin Mahdi shaqadiisa ma yaqaano, kulley waa hadal loo soo dhiibay ku tilmaamay. Halka sidoo kale Sheekh Shariif odayaal kale u hadlay ay sheegeen Sheekh Shariif habeen iyo maalin inay garab taagan yihiin, Sheekh Shariif in Soomaaliya o dhan ay garab taagan tahay, islamarkaana qof kusoo xadgudbi kara uusan jirin, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu yahay nin aada u wanaagsan oo nabadda jecel oo dowladnimada mar walbaahi garab taagan.
Laakiin innagu Shariif waa difaacaynaa, garab iyo gaashaan baan u nahay, ummadda Soomaaliyeedna Shariif Sheekh Axmed way difaacaysaa. Runtii anugu hadda ma raba inaan hebelkaa Mahdi iyo aan u jawaabo, maxaa yeelay wakhtiga iyo wadcigaa u jawaabi doona. Maxaa yeelay qofku marka uu garanayo shaqadiisa ayaa loo jawaabi karaa, laakiin ninkaasu anu waxaan u arkaa nin shaqadiisii aan garanaynin, nin madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maray, dalkaana nabaddiisa ka soo shaqeeyey, go'yo cadcad wata, nabadda ka shaqeeya, Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u ah, ninka u hanjabayaa le waa lagu dilaya ama waa lagu xirayaa. Anu ma aqaano waxaan ugu jawaaba, ma garanayo, wakhtigaana u jawaabi doona, ummad Soomaaliyeed baana u jawaabi doonta. Niyo horaanoo la soconnay, waxaa jirtay in saldhigga degmada Warta Nabadda hadda ka hor uu dil kaga badbaaday qorshaysan, haddana ay qolo kale sidaasoo kale maleegayaan.
Sheekh Shariifaan soo qabaa waxaa waaye waa arrin oo iska riyaaho. Sheekh Shariif waa madaxweyne dalkan soo maamulay, nabaddiisa ka soo shaqeeyey, Mataqaanaa ummaddan Soomaaliyeed wuxuu ka soo qabtay dib u heshiisiinta, wuxuu ka soo qabtay la ogyahay waay. Marka ciidamadu iyo macallimahadii iyo ma iyagu ma argagixisay noqdee dadka say soo qabanayaan. Madaxweyne dalkan soo hogaanshay sababta loo soo qaban kara maba jirtaba. Marka arrintaas waxa waaye arrin uun hadda oo colaad uu qabiyo Xasan Sheekh waay. Marka
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maroo hadlay wax oo sidaa macalimahdii oo kale hadda u hadloo kale ma ahayn hadaladiisa oo hanjabaad iyo soo qabasho kuma jirin. Laakiin maxaa is leedahay awooddan intoo ka keena is leedahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir?
Maya, isugu talada iskama leh. Talada ma og tahay afka wixii looga soo sheegay iyo meelay ku saman yihiin ma heliyo qofku mugda. Marka ay adeego ay tahay waxaa loo soo dhiibo meel ay ku saman yihiin ma taqaano. Marka ninka colaadda qaba waa ninka madaxtooyada jooga waaye, ma ahan macallimahadii hadda wax loo soo sheega waaye. Waxaa ka hadlaya saasoo kaleetood wasiirka gaashaandhigga hadlaya, waa maqlaysay. Waxaa hadlaya wasiirka mataqaanaa amniga. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa shaqaalo waaye. Marka colaadda waxay taallaa madaxtooyadii. Madaxtooyada colaadda inta layska dhaafo dalkan ha laga heshiiyo doorashadiisa iyo mataqaanaa in dalka waa la wada leeyahay. Qof hadda gooni kaligeed mataqaanaa u qaadan karta ma jirto. Horta sideedaba madaxweynuhu siyaasaduu ku jiryaa oo horta qof kasto siyaasaddaas ay uga baqayso ay horta waxay rabta u sheegay iyo macnaha waxay u aragtay uun mataqaanaa ay ku dhibi karto. Xasan dadkuna taariikhdana taariikh ahaana waa lays yaqaanaa, dadkuna waa isla dhasheenoo waa is yaqaaniin. Haddaana hadda oo nin hadda hanjabaad iyo booto iyo hadda ku gambaaya Sheekh Shariif ma ahan, siyaasaddan uga bixi maayo. Waddankaana waa soo hogaanshay, haddana wuxuu rabayaa inuu hoggaan kasii qabto Ilaahay idamkiisa. Waxaana rajaynaynaa in mataqaanaa arrintaas iyo shaqadiisa uu iska sii wato. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inuu dadka soo reed fadhiisto, doorasho kula tartanye, inuu mataqaanaa qoftii igu soo taagta mataqaanaa iga ra'li duwan qoryaan u soo qaadaa inuu yidhaa ma ahan.
Fariinta u dirayso ee ka waran Macalin Mahdi?
Macallimahda sidiisaba waa nin laga soo dhex hadlay, waa 10 jeeraan kuugu celshay. Marka ma rabno inaan hadda anigu macallimahadii ninka aan waxu diraayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaado waa Xasan Sheekh. Marka waxaan leenahay ku soo laabo ummadda Soomaaliyeed, dhexda ka soo fadhiiso. Doorashada iyo siyaasaddu waxay kaa dhex yeeleen siyaasiyiin.
Haddaba daawadayaal, odayaashaasi hanjabaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ku heeb yihiin. Wararkii saacadihii ugu dambeeyey socday ee ah Sheekh Shariif ayaa la weerarayaa iyo Sheekh Shariif ayaa lasoo qabanayaa ayayna ka jawaabayeen. Dhinaca kale, maanta maadaama ciid ay tahay, madax kala duwan oo Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo kuwa mucaaradkaba fariimo kala duwan oo ciidda ku saabsan ayay u direen shacabka, islamarkaana hadalheyno kala duwan ayaa ka dhalatay qaar ka mid ah hadaladii koobkoobnaa ee ciidda ku saabsanaa ee ay jeediyeen. Qaarkoodna arrimaha siyaasadda ayay ka hadleen.
Darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumaya iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa. Meesha dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, nafti hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda ansaan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii naga shahiiday ee ku shahiidan qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn. Waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariiste waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan Waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayna ama duurka ku dukanaya ama xataa inay dukadaan muxuuha u waayey kashaashimo oo cadowga hortaaga saacaddaa xabadda ridaya ay ku dhacaysa ayagana. Yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gooyo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariista janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaalay? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay duulayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii aan yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama America ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul qur'aan loo yaqiino ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar in dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayna waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlul qur'aanka ahaay maxaa ku dhacay oo ay calanka Yuhuudda u huusanayeen? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, maaha tan Hargeysa degan, maaha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwan degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlul qur'aan waaye dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noola ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist sahyuuniye caalami ah inay timaado. Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayagu dowladnimada u rabto kuwa kale oo Maxamed dowladnimada ha u ogolaato, Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneeyday laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas usii micnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa Maxaan ku rahdaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu maxaan ku rahdaa sharafta karaamada, qibladii koowaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeena muxuu ahaay calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaay laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaha isku darsan ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Oo runtii aan fariintooda rabno halkaa inaan ku gudbino oo ay ahaada inay carruurtooda la ciidaan oo nidaamka maanta uu xabsidiisa ku jira ayaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujino inay carruurtooda iyo familkooda qulubtooda inay farxad geliyaan. Nidaamkana waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gardarrada ku xiran oo Sacdiye Macalin ay ugu horeyso in xorriyaddeeda la siiyo. Dadka la soo daayey waa u hambaleynaynaa runtii, Ilaaha mahadle xorriyaddooda u soo celiyey.
Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, ciid wanaagsan.